Cali Maxamedo, ciyaalkii hore reer Hargeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu tasti ka qaadiyey laamidan la dhisay oo ahayd laami tayeysan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laami tayeysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Xuseen Cali Maxamedo, Siciid Xareed iyo maysoon inankaygii. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maanta iyo jimicsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaynu ku sugannahay waxa weeyaan waddada waqooyi ka marta madaarka Hargeysa. Kani waa madaarkii Hargeysa, waa Hargeysa International Airport. Taasina waa wasaaradda duulistii hawada. Halkan waxaa laga dhisay waddo aad iyo aad u qurux badan. Waddadan waxaa isku xidhaa degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa isku xidhaa. Waxay ka soo bilaabantaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, xaafadda Calaamadda ee Masallaha Bari. Imika waxaan ku soconnaa xaafadda Maxamed Mooge ilaa Digaale ilaa Shiraaqle isku xidhaysaa. Waa jid cusub oo aan weli xadhigga laga jarin. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan bogaadinaynaa maayarka caasimadda.